Horyaalka horyaalada Somaliland runtii oo si habsami leh uga socda Cabdulla Stadium. Tartankan oo runtii ah noociisu ku cusub iyo Somaliland, waxaa ka qayb gelaya, sidaynu wada ognahay, 12 kooxood oo ka kala socda gobollada dalka oo dhan. 12-ka kooxood oo lagu soo xushay habka goboladooda, horyaaladii laga qabtay goboladooda, kooxihii championska ahaa ayay u badan yihiin iyo kooxaha kaalinta labaad galay. Sida Hargeysa oo kale, saddex kooxood baa ka socda: kooxdii FA-ga qaaday iyo kooxdii championka ahayd iyo kooxdii kaalinta labaad gashay. Awdal koox baa ka socota, Gabiley koox baa ka socota, kooxdii championka ahayd. Sidoo kale Saaxil laba kooxood oo kooxda DP World oo iyaduna martigelinaysa iyo kooxda Goodir. Sidoo kale Burco laba kooxood, Soolna waxaa ka socda koox, Buuhoodana koox baa ka socota, Sanaagna sidoo kale koox baa ka socota. Insha Allah tartanka noociisu uu ku cusub yahay, waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu qurux badan ku dhammaado. Waxa uu tartankani kaga duwan yahay tartamadii hore waa gobollada kooxaha ka socda, waxaana muuqata kooxahaas inay u bisil yihiin inay tartan noocan ah ama horyaalka horyaalada ah runtii ay waxa weeyaan u ciyaaraan. Waad arkaysaa ciyaartay soo bandhigeen, waa ciyaar xamaasadeedu aad iyo aad u sarreysa. Waxaan halkan doonaya inaan uga mahad celiyo dhammaan kooxaha ka qayb galay iyo maamuladooda iyo naadiyadooda oo runtii dadaal badan sameeyey. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, runtii oo isaguna dadaal aad iyo aad u badan runtii geliyey garoonkan iyo diyaargarowgiisa iyo wadooyinkiisa iyo rooggiisa, oo runtii ay maanta ka muuqato qurux aad iyo aad u badan. Tartanka gobolkan waynu ognaho gobolkii xadaaradda. Runtii dadka daawanayana waxay muuqata inay xadaarad fara badan runtii si xadaaradla ay u daawanayaan, xamaasad baa ka muuqata. Waxaan doonayaa inaan sidoo kale halkan aan uga mahad celiyo runtii oo hal abuurkan iskale tartankan xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii dadaal fara badan iyo tacab fara badan iyo dadaal dhab ah runtii tartankan geliyey. Xiriirka waxaan rajeynaya inuu hal abuurkiisa halka.